الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena caawa aayadda 163 oo ka mid ah suurat nnisaa. Waa cashirkii u dambeeyey ee suurat nnisaa. Aayadihii noo dambeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramay oo inoo soo socday radaa'ilu ahli lkitaab, nimankii ahlu kitaabka ahaa, alyahuud waannasaara, iyo dhaqamadoodii xuxumaa. Gaar ahaan waxaa inoo dambeeyey Yahuudda iyo waxa ay ka aaminsanaayeen Nebiyullaahi Ciisa. Innaa anagu awxaynaa waan waxyoonnay, ilayka adiga ayaan kuu waxyoonnay, Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin Nebi Nuux, iyo wannebiyiina nebiyadii sidaan ugu waxyoonnay, min bacdihi isaga ka dambeeyey. Wa awxaynaa waan waxyoonnay, ilaa Ibraahiima Nebi Ibraahim baan u waxyoonnay, iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba Yacquub, iyo walasbaati caruurtii Nebi Yacquub ka farcamay, iyo wa Ciisa Nebiyullaahi Ciisa, iyo wa Ayuuba, iyo wa Yuunusa, iyo wa Haaruuna, iyo wa Sulaymaana. Intaasoo dhan waanu waxyoonnay. Wa aataynaa waxaan siinay, Daawuuda Nebiyullaahi Daawuud waxaan siinay, zabuuran kitaabkii Zabuur ahaa. Innaa awxaynaa ilayk, Nebi Maxamedow waan kuu waxyoonnay, sida adiga aan kuugu waxyoonnay si la mida ayaan waxaan ugu waxyoonnay Nebiyullaahi Nuux iyo nebiyadii Nebiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Nebi Nuux wuxuu ahaa abulbashar athaani. Halkan marka culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga faa'iideysanayaa, maadaama Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih, Nebi Nuux baan u waxyoonnay iyo nebiyadii ka dambeeyey. Halkaa waxaa ku cad inuu yahay Nebiyullaahi Nuux awalu rasuulin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray ummad gaal ah. Rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay soo diro wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux. Amaa hadday tahay nebinimo, Nebiyullaahi Nuux way ka horreyso, waxaa nebi ahaa Nebiyullaahi Aadam. Laakiin Nebiyullaahi Aadam cid loo soo diray baa jirta? Maya. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriin. Dayib, sidaa daraaddeed kaloo halkaa laga garanayaa, culammada qaar baa waxay yidhaahdeen Nebi Nuux waxaa ka horreeyey Nebiyullaahi Idriis. Dayib, aayaddan waxaa ka muuqda ciddii ugu horreysay Ilaahay u waxyoodeen rasuul soo diray inuu ahaa Nebiyullaahi Nuux. Suuratu Maryamana waan ugu tegi doonaa. Waxaa xoog badan qowlka odhanaya Nebiyullaahi Idriis wuxuu ka mid ahaa ambiyaau Bani Israa'iil. Halkaasaan ugu tegi doonaa. Dayib, Nebi Nuux iyo ambiyadii ka dambeeyey, ambiyadii ka dambeeyey baa Ilaahay tiriyey. Waxaan u waxyoonnay Ibraahim, Ismaaciil, Nebi Ibraahim baa dhalay, Isxaaq Nebiyullaahi Ibraahim baa dhalay, Yacquub Nebiyullaahi Isxaaq baa dhalay, iyo walasbaati Nebi Yacquub caruurtii ka farcamay. Waqatacnaahum 12 asbaata. Dayib, Nebi Yacquub caruurtiisuna meeqay ahaayeen? Imisay ahaayeen? 12. 12 bay ahayd. Waa haddaan dhahno 12-kaa loola jeeda. Dayib, wa Ciisa Nabiyullaahi Ciisa oo warkiisu inoo dambeeyey, wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaana, intaasoo dhan waxay ahaayeen ambiyaau Bani Israa'iil. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda Nebiyullaahi Daawuud zabuuran, kitaabkii Zabuur ahay baan siinay, si gooniya Ilaahay u sheegay. Dayib.
Wa rusulan wa arsalnaa baad soo qadari. Wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulan, rusul baan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum, aanu qisoonnay, calayka, adiga korkaaga aanu kaaga qisoonnay, Nebi Maxamedow, min qablu, ay min qabli haadihi suura, suuraddan ka hor aanu kaaga qisoonnay. Suuraddu waa suura madaniya, waxaa ka horreeyey suurado kaloo maki ahaa oo Ilaahay uga qisooday ambiyadii Nebi Maxamed looga sheekeyey. Wa rusulan baan soo diray, rusul kale, rusushaasoo lam naqsushum, aanan qisoonin, calayka, adiga korkaaga aanan kaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu, Allah ayaa la hadlay, Muusaa, Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam, takliiman, la hadlid. Rusulan tii horaad ka bedeli. Rusulan, rusul ayaan soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaya, rusushaasoo wamundiriina, iyo rusul digaya. Dayb, maxaan u soo dirnay rususha? Lianlaa yakuuna, inuusan ahaanin, linnaasi, dadkii inuusan u ahaanin daraaddeed, calallaahi, Allah korkiisa aynan ugu ahaanin, xujatun, wax xujo ah, bacda arusuli, rususha kadib. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, casiizan, midkii khaalib oo awood leh, xakiiman, oo xikmad ku tilmaaman. Ayb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa rusulan, rusul ayaan soo dirnay. Rususha marka Ilaahay wuxuu yidhi: qad qasasnaahum calayka, qeyb ka mida waan kaaga qisoonnay oo qisadooda Qur-aankaa lagugu sheegay, Nebi Maxamedow, min qablu, min qabli hadihi suura, ama min qablu ay min qabli hadihi alaaya, aayaddan ka hor. Waxaa kaloo jira wa rusulan lam naqsushum calayk, rusul aanan kaaga qisoonin. Xadiidka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi ambiyadii Ilaahay soo diray waxay ahaayeen 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray. Waxaa ka mid ahaa 313 rasuul ayaa ka mid ahaa. Dayib, 124,000 oo nebi meeqaa noola sheegay Qur-aanka? Imise nebi baa lagu sheegay? 25. Dayib, 25 ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay magacyadooda. Ilaahayna wuxuu soo diray 124,000 oo nebi baa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Marka rususha culammadu waxay isweydiiyeen, haddii Ilaahay intaasoo nebi soo diray oo loo waramay, ama rusushii lasoo diray inay ahaayeen 313 rasuul, rasuul iyo nebi maxay ku kala duwan yihin baa marka su-aasha imaan, soo maha? Khilaaf badan baa ka taagan, laakiin warka ugu wanaagsan waxaa weeye in la yidhaahdo nebi waxaa la yidhaahdaa cid walbo Ilaahay u waramay oo waxyi iyo malag loo soo diray, kitaab gooniyana aan la siinin, laakiin kitaab ka horreeyey ummadda ku dhaqay oo ummadda ku maamulay, kaa waxaa la yidhahdaa nebi. Ciddii kitaab gooniya Ilaahay siiyey, sida Nebillaahi Muusa oo kale, Nebillaahi Moxamed calayhi, Nebillaahi Ciisa, Nebillaahi Daawuudna, kaana waxaa la yidhahdaa rasuul. Laakiin labadooda mid walboo ka mida muxuu ka siman yahay? In ummadda uu faro wanaagga, xumaantana uu ka reebo, wixii Ilaahay u dirayna uu guto. Dayib, culammada marka waxay isweydiiyeen, rusushan ama ambiyadan Ilaahay sheegay Qur-aanka keliya maxaa loo doortay hadday 124,000 oo nebi ay ahaayeen? Culammadu waxay leeyihiin Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay ambiyadii dariska la ahayd Carab iyo ambiyadii la garanayey cinda Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil iyo Carabi mugta waa deris. Ambiyadii agtooda macruufka ka ahaa, qisooyinkoodii ay hayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay. Lianna qisada markaad ummad u sheegayso, horeyna ay u haysay, waxay ka qaadanaysaa cibra, way ku waana qaadan. Laqad kaana fii qasasihim cibra wa kula naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Reer Bani Israa'iil kutubtooda wixii ku qornaa markuu Nebi Maxamed la yimaado calayhi salaatu wasalaam, Halkaa waxay xaqiiqsanayaan inuu Nebi Maxamed yahay nebi. Carab ambiyadii ay garanayeen, ay maqlayeen, markii Nebi Maxamed qisadoodii la yimaado, ayagana waxay xaqiiqsanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Laakiin hadduu Nebi Maxamed uga sheekeeyo ambiyadii loo soo diray China oo kale, dayib, Asia iyo indhayar, qasab Ilaahay ambiye nebiye usoo diray oo iskamayna nooleen weligood iyagoo cawaan ah, soo maaha? America weligood sidaa iskamayna ahayn, bilaa rasuul maynan ahayn. Ilaahay cid buu usoo diray. Laakiin haddii Carab looga sheekeeyo in muxuu ahaay China iyo wax lamida rasuulkii loo soo diray, waxbay ka garanayeen? Maya. Rusushii ay garanayeen, qisadooda ay hayeen iyagay reer Bani Israa'iil baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa xaqiiq ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad walba uu rasuul usoo diray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummadi ma jirta buu Ilaahay yidhi ilaa hadday jirto waxaan usoo dirnay mid u diga. Ayb, laakiin waxay soo gelayaan warusula lam naqsushum calayk. Wakallama Allahu, Ilaahay baa la hadlay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, takliiman, la hadlid. Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala, hadal uu Nabiyullaahi Muusa maqlayo. Waana soo marnay fii suurati Baqara: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kalama Allah. Nabiyullaahi Muusa iyo ambiyadii kale, Nabiyullaahi Aadam oo kale, Nabiyullahi Maxamed. Ayb, rusulan baan soo dirnay buu Ilaahay. Rusul, rusushaasi marka waxay ahaayeen mubashiriina, kuwa bishaaraynaya, ciddii raacday jannay ugu bishaaraynayaan, iyo wa mundiriina, iyagoo ah kuwo digaya, ciddii khilaaftana waxay uga digayaan cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, maxaa kaloo rususha Ilaahay usoo diray? Lianlaa yakuuna, xikmadda ku jirta rususha in lasoo diro, kutubna Ilaahay soo dejiyey, waxaa weeyaan lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inuusan u ahaanin daraaddeed, cala Allaahi, Allah korkiisa inaynan ku helin, xujatun, wax xujo ah, bacda arusuli, rususha markii lasoo diray kadib. Rususha markii lasoo diray kadib inaynan dadku helin waxay ku xujo ka dhigtaan oo ay ku cudur daartaan. Lianna haddaan rususha lasoo diri lahayn, kutubna lasoo dejin lahayn, aakhiro markii la weydiiyo, "War maxaad towxiidka uga tagteen? War maxaa gaalnimada ugu dhacdeen?" waxay ku andacoonayaan oo cudurdaar ka dhiganayaan: "Ilaahayo, maanaan garanayn. Maxaad kitaab noogu soo dejin weyday? Maxaad rasuul noogu soo diri weyday oo noo sheega wax walba?" Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu hee rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaan, wuxuu yidhi Ilaahay, aan Nebi Maxamed aanan usoo diri lahayn, qiyaamo markii la tago waxay ku andacoon lahaayeen oo sheegan lahaayeen: "Maxaad rasuul loogu soo diri weyday intaanaan sidaan u dulloobin oo cadaabkan aanaan gelin? Haddaad noo soo diri lahayd waan raaci lahayn." Ayib, si marka taa aynan u dhicin buu Ilaahay rusulna u soo diray, kutubna u soo dejiyey. Cid walbo marka kitaabkaa maqasha ama rasuulkaa maqashay raaci weydaa cudurdaar ma laha. Ciddii marka rasuulka aanan maqlin, kitaabkaasna uusan gaarin, cudurdaar buu yeelanayaa maalinka qiyaamo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan, nebigu wuxuu yihi: "Walaa axada axaba ilayhi alcudra min Allah, min ajli dalika bacatha annabiyiina mubashiriina wamundiriin." Wa fii lafdin aakhar nebiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Min ajli dalika arsala arusula wa anzala alkutub." In Ilaahay uu jecel yahay inuu addoommadiisa u cudurdaaro daraaddeed ayuu Ilaahay rusulna usoo diray, kutubna usoo dejiyey. Ilaahay cudurdaarka waa jecel yahay, laakiin ma cid walba loo cudurdaaraya? Maya. Waa ciddii aanan kitaabna gaarin, rasuulna aan maqlin, ciddaasi cudurdaar bay yeelanaysaa. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula wey. Ayb, halkaa marka culammadu waxay ka qaateen masalada la yidhaahdo alcudru biljahli, in ruuxa jahli loogu cudurdaaro. Towxiidka iyo furuucda labadaba in Qur-aanka laga heliyo. Ruuxan weligiiba maqlin ama hadda soo islaamayaan garanaynin khamradu inay xaaraan tahay, hadduu cabo ka war, hadduuna soo islaamay, ruuxa ma ku dambaabaya? Maya, waa loo caddaynaya.
Ruux baa baadiyaha iyo magaalada ku noolaa, ma garanaynin. Dayib, soonka wuxuu u haystayba ruuxu isagoo waxaa weeyaan ama salaadoo kale isagoo janaabo qabo iska tukanaya, umana haysan in laga mayranayo. Ruuxaasoo kale waxaa la samaynayaa, waa loo caddaynaya. Laakiin ruuxii magaalada sidaan u jooga oo diintii laga akhrinayo masaajidda, wax walba lagu caddaynayo, hadduu halkaa iska fadhiyo, diintana soo doonan waayo, kaasi cudurdaar ma laha, leanna isagaa ka gaabiyey, cudurdaar ma yeelanayo ruuxa. Dayib, wa kaana allahu casiizan xakiima. Laakin illaahu, laakin Allahu, Allah ayaa yashhadu markhaati kacaya, bimaa kiibuu ka markhaati kacaya, anzala Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey Nebi Maxamedo. Ilaahay baa markhaati ka ah. Anzalahu, Alla waa soo dejiyey Qur'aanka, bicilmihi, isagoo cilmigiisa ku dheehan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, way markhaati kacayaan, iyaguna markhaati bay ka yihiin. Wakafaa billaahi, Allah ayaa ku filan, shahiidan, markhaati xaggi. Cid markhaati kacdana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa istidraag, istidraag baa halkaa ku jira. Laakinta waxaa laga soo reebayaa, waxaan soo wadnay soo maaha yahuud warkoodii baan soo wadnay. Dayib, yahuuddii baa waxay yidhaahdeen, nebiga ku yidhaahdeen calayhi asalaatu wasalaam: maa nashhadu laka yaa Muxamed bihada alwaxyi walnubuwa. Nebinimadan iyo waxyigan aada sheeganaysa annagu markhaati kama nin, kuumana qirayno, kuu qiri mayna bay dheheen. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: Nebi Maxamedow, diididda ay ku diideen yuhuud iyo markhaati la-aantooda waxba yayna ku murjin. Nebiga loo qalbi qaboojinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kugu filan baa la leeyahay nebiga in Ilaahay markhaati ka yahay kitaabka uu kugu soo dejiyey, malaa'igtoo dhanna ay markhaati ka yihiin. Xitaa haddii malaa'igta la weyn lahaa iyo makhluuq oo dhan, wakafaa billaahi shahiida, Ilaahay keligii baa markhaati ku filan. Ayb, laakiin Allaahu, Allah ayaa yashhadu markhaati kici, bimaa kiibuu ka markhaati kacayaa, anzala Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey Qur-aanka. Ilaahay baa markhaati ka ah. Anzalahu, Ilaahay waa soo dejiyey Qur-aanka, bicilmihi. Bicilmihi marka laba tafsiir baan gelinaynaa. Bicilmihi ay caaliman biannaka ahlun liinzaalihi, isagoo Ilaahay og inaad ehel u tahay in Qur-aanka lagugu soo dejiyo iyo inaad mudan tahay oo Ilaahay og yahay inaad dadka gaarsiinayso, bicilmihi. Ama anzalahu, Ilaahay waa soo dejiyey, bicilmihi, Qur-aanka isagoo uu ku sugan yahay cilmigii Ilaahay. Cilmigii Ilaahay Ilaahay doonayay inuu dadka gaarsiiyo Qur-aanku ku sugan yahay. Ayb, cilmiga Ilaahay ee uu doonayo Ilaahay inuu addoommadiisa gaarsiiyo Qur-aanku ku jira. Tafsiirna waa midka. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, yashhaduuna, way ka markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan, markhaati xaggii. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yahuud weeye, oo wasaduu jeediyey dadka, can sabiili illaahi, Allah jidkiisa ka jeediyey, qad dalluu, xaqiiqee way lumeen, dalaalan, lumid, baciidan, oo fog. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey, nafsadooda gaalnimo ku dulmiyey, lam yakun illaahu, Allah muusan ahaanin, liyakfira mid dhaafaya, lahum iyaga u dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid hanuuninaya muusan ahaanin kuwa, dariiqan jid ku hanuuninaya, ilaa ariiqa jahannama, jahannamo jidkeeda mooye, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda, abadan weligood, weligood bay jahannamo ku waarayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa in Ilaahay kuwaa jahannamo ku waariyo, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiiran, mid u fudud buu ahaaday. Ilahay waa u fududa. Ayb, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo Ilaahay ku gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ka jeediye, oo yahuud ah, leanna yahuudi wayna gaaloobeen, dadkiina diintay ka jeedin, iyagan warkooda soo wadna ilene.
Ayb, oo waxay yidhaahdeen kow, marka ugu horeysa waxay yidhaahdeen tilmaamtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay Towraad way qariyeen, oo waxay yidhaahdeen wax tilmaama oo uu leeyahay oon Towraad ku aragna ma jirto, si ay dadka u lumiyaan. Waa marka labaade waxay yidhaahdeen haddii uu nebi yahay, sidii kitaabkii Towraad ahaa hal mar loo soo dejiyey ayaa Qur-aankiisa hal mar loo soo dejin lahaa. In maalinba uu war noo keenayo waxay caddeyn u tahay dheheen inuusan nebi yahaynba. Hadduu nebi yahay, kitaabkiisa hal mar jumlatan waaxida hal mar ha la soo dejiyey dheh. Waa mid labaadee dadka ku luminayaan. Saddex, waxay yidhaahdeen kitaabkii Towraad aha Ilaahay wuxuu noogu sheegay in shareecadii Nebi Muuse weligeed aan la nasakhi doonin ilaa yowmi alqiyaama. Kitaabkeena waxaa ku qoran dheheen shareecadii Nebi Muuse, kitaabkii Towraad ahaa, inaan weligii la nasakhayn, la bedelaynin ilaa yowmi alqiyaama. Taana waxay dheheen waxay caddeyn u tahay inuusan nebi ahayn. Waa arrin saddexaad ee dadka ku luminayaan. Afar, waxay sameeyeenoo yidhaahdeen ambiyadii Ilaahay soo dirayoo dhan laa yakuunuuna ila min waladi Haaruuna wa Daawuud. Waxay dhaheen kitaabkeena waxaa ku qoran ambiyada Ilaahay soo diri doonoo dhan laba reer, laba nebi unbay ka soo jeedaan, Nebi Haaruun iyo Nebi Daawuud. Wixii ka dambeeyey o dhan oo rasuula labada midkood waa inay ku abtirsadaan. Ayib, Nebi Maxamedna waxay dhaheen midnaba kuma abtirsado, saa daraaddeed nebi ma ah. Intaasoo dhan marka maxay u samaynayaan? Wasadduu can sabiili illaah. Dadka waxay doonayaan inay jidkii saxda aha ka leexiyaan. Ayib, qad dalluu, way lumeen, dalaalan lumid, baciidan oo fog. Way lumeen lumid fog, waayo iyaguna way lumeen, dadkiina way lumiyeen, oo waxay kulmiyeen jamacuu bayna aldalaal waalidlaal. Inay lumeen dadkana lumiyeen waa laba dembi. Iyaguna way lumeen, dadkiina way lumiyeen. Marka baadidoodu waa baadi fog weeyaan. Ina aladiina marka kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey nafsadooda, way gaaloobeen, nafsadoodii bay dulmiyeen, dadkii kalena way dulmiyeen, sidaasay ku dhinteen. Marka gaalnimay ku dhinteen. Lam yakun illaahu, alla muusan ahanin, liyakfira lahum mid u dhaafayo kuwa Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Walaa liyahdiyahum, mana hanuuninayo alle kuwa, dariiqan jid ku hanuunin maayo, ilaa ariiqa jahannama, jahannamo jidkeedii mooye. Khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jahannamo dhexdeeda, abadan weligood. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa in Ilaahay kuwaa jahannamo ku waariyo cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiiran mid u fudud oo Ilaahay kuma cuslo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid alrasuulu, rasuulkiibaa idin yimid, bilxaqi isagoo xaq ku dheehan oo xaq wata, min rabbikum xagga Rabbigiin buu idinkaga yimid, ee fa aaminuu rumeeya rasuulka. Khayran waxaad soo qadaranaysaa yakun iliimaanu, khayrantu waa khabaru kaana oo meesha ka maqan, kaana maxduufa ah maca smiha ayay khabar u tahay. Marka waxaad leedahay khayran yakun iliimaanu, yakun wuxuu ahaanayaa aliimaanu rumaynta aada rumaysaan Nebi Maxamed khayran mid khayr badan lakum idinka idin khayr badan, khayr badan baad ka helaysaa. Wain takfuruu haddaad gaalowdaan oo Nebi Maxamed aad diidaan, fa ina lilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo waalardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Wa kaana Allaahu Allah wuxuu ahaaday caliiman midkii ogaansho badan, xakiiman oo xikmad ku tilmaaman. Ayb, dadkii dhan baa Ilaahay u yeeray yaa ayuha annaas. Halka marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Horena waa usoo marnay in risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay caam, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray waxaa weeye mid cad iyo mid madow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray. Wardadow, qad jaa'akum arasuul, rasuul baa idin yimid, bilxaqi xaq buuna idinla yimid, min rabbikum xagga Rabbigiin buuna idinkala yimid, ee fa aaminuu rumeeya, rumeeya oo raaca rasuulka. Haddaad raacdaan khayran yakun iliimaanu khayran lakum, iimaanka aada rumayseen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa Mid khayr badan oo idinka idin khayr badan, naar buu idinka badbaadinaya. Wain takfuruu, haddaase ku gaalowdaan oo diidaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fa ina lilaahi maa fi samaawaati waalard. Wahanjabaad Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan o dhan isagaa iska leh. Bimacnaa gaalnimadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ugu dhibi maysaan. Ayb, waxa dhiba gaarsiinaysaa ma jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu caliiman xakiima. Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Hadda waxaan ka soo baxnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramayey nimankii Yahuudda ah. Halkaana waxaa laga gelayaa annasaara. Labada qoloba, qolana Nebiyullaahi Ciisa ayay taxqiirkiisa iyo inay liidaan ku xeel dheeraadeen, qolana Nebiyullaahi Ciisa weyneyntiisii bay ku xeel dheeraadeen. Yahuud Nebiyullaahi Ciisa maxay ka aaminsan tahay? Inuu yahay waladu zina inuu yahay bay ka aaminsan yihiin. Maryamana ay tahay zaaniyad, sidaasay aaminsan yihiin. Ayib, dhanka kale Nasaara maxay aaminsan yihiin? Nasaara waxay aaminsan yihiin, haba isku khilaafsanaadaane, in Nebi Ciise, qaarkood waxay leeyihin Nebi Ciise waa ilaah, qaarna waxay leeyihiin waa wiil Ilaahay. Ayib, qaarna waxay leeyihiin Ilaahay buu saddexeeyaa. Labadii qolo marka, qoladii la timid ifraadka iyo qoladii la timid tafriidka, labadii maadaama Ilaahay ka soo hadlay kuwii Nebi Ciise arrinkiisa hoos u dhigay, ayaa hadda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka hadlayaa qoladii Nebi Ciise meel uusan gaarin gaarsiisay oo nasaaro ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan, nebigu wuxuu yidhi: laa tutruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam. War ha igu xadgudbina oo ammaantayda xaddhaaf ha ka dhigina sida ay nasaara ugu xadgudubtay Nebiyullaahi Ciise calayhi asalaam. Fainamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan ahay addoon Ilaahay ee waxaad dhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh. Haddaad tiraahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Cabdullaahi wa rasuuluh, ama Nebi Ciise aad ku tiraahdo waa Cabdullaahi wa rasuuluh, Cabdullaahi maxay tusaysaa? Cabdullaahi waxay tusaysaa inuu addoon Ilaahay uusan gaarin darajo ilaahnimo inuusan gaarin. Wa rasuuluhu markaad tirahdana in addoommada kale uu ka sarreeyo he oo uu rasuul yahay. Wa rasuuluhu waxay kutusi addoommada kale inuu ka sarreeyo, rasuul Ilaahay uu yahay. Cabdullaahina waxay kutusi inuusan gaarin darajo ilaahnimo iyo in la caabudo. Ayib, yaa ahla alkitaabi, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaab o dhan lagama wado, nasaara baa loola jeedaa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiyo, laa tagluu, ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina. Walaa taquuluu, hana oranina, cala Allaahi, Allah korkiisa ha ku oranina, ila alxaqa, hadal gar ah oo xaq ah mooye wax kale ha ku oranin. Inama almasiixu, Masiix Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuulullaahi, Allah midkuu soo diray wey, waa rasuul Ilaahi. Wa kelimatuhu, Allah kelimadiisii wey, kelimadaasoo alqaahaa, Alla uu tuuray oo uu riday, ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda uu riday. Wa ruuxun weeye ruux, ruuxdaasoo minhu, Allah xaggiisa ka ahaatay. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Allah rumeeya, wa rusulihi, rusushiisoo dhanna rumeeya. Walaa taquuluu, hana oranina, halaaatun, alaalihatu halaaatun, sidaa ha oranina, ilaahyadu halaaatun, saddex weeye, sidaa ha oranina. Intahuu, ka joogsada oo ka reebtoonaada arrinka aada aaminsantihiin. Khayran, wuxuu ahaanayaa mid khayr badan joogsigaasi, lakum, idinka idin khayr badan. Tii horey la mid tahay, yakun baad soo qadari. Inama allaahu, Allah, ilaahun, macbuud un weeye, waaxidun, oo mid ah. Allah baa wuxuu yahay macbuudka keli ah ee la caabudo. Subxaanahu, Allah nasahnaantiisa, Ilaahay wuxuu ka fog yahay oo ka hufan yahay An yakuuna lahu, an yakuuna inuu ahaado, lahu alle u ahaado, waladun ilmo inay u ahaadaan. Ilaahay waa ka fogi, waa ka hufay. Lahu Allah keligii waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ku sugan iyo wamaa waxa fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Wa kafaa billaahi, Allah ayaa ku filan, wakiilan mid la tala saarta xaggii. Dayib. Yaa ahla alkitaabi, cidda loo yeeri waxaan dhahnay waa nasaaro wey. Yaa ahla nasaara wey, laa tagluu fii diinikum, war diintiina ha ku xadgudbina. Xadgudubka aada samaynaysaan oo ah inaad dhahdaan Nebi Ciise waa wiil Ilaahay ama waa Ilaahay, ha odhanina. Dayib. Walaa taquuluu, hana odhanina, cala Allaahi, Allah korkiisa ha ku odhanina, ila alxaqa, hadal gar ah oo xaq ah mooye wax kale Ilaahay ha ku odhanina. Hadalka xaqa ah Ilaahay laga odhanayo waa maxay? Hadalka xaqa waa in la yidhaahdo keligii baa cibaado mudan, Nebi Ciisena waa addoonkiisi iyo rasuulkiisi. Hadalkaa way hadalka xaqa ah. Ayb, bimacnaa Ilaahay ha ku been abuuranina oo ha odhanina xaas buu samaystay, ilmuu samaystay, ee hadalka xaqa ah dhaha oo ah in Ilaahay keligii yahay subxaanah. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama, Nebi Ciise soo maahan, rasuulullah, horta waa rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa soo diray, wiilkii Ilaahay maaha, ilaahna maaha. Wa kalimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeye subxaanahu wa tacaala, kelimadaasoo alqaaha ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda Ilaahay uu riday. Kelimada suuratu Ali Cimraan baan kusoo marray: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Kelimatu kun wey, amar Ilaahay iyo idan Ilaahay buu Nebi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Kelimadaasoo alqaahaa Ilaahay uu u riday ilaa Maryama, Jibriil baa loo dhiibay, halka marada ay ka xirto ka xirato halkaa qoorta ah baa lagaga afuufay, sidaasoo Nebiyullaahi Ciisa ku caloolgalay. Waan u tegi doonaa. Dayib, sidaasoo Nebiyullaahi Ciisa ku caloolgalay. Ruuxu marka waa inuu aamino in Nebi Ciise rasuulkii Ilaahay yahay, kelimadii Ilaahay iyo amar Ilaahay in Ilaahay ku abuuray. Wa ruuxun minhu, ayib, in Ilaahay uu abuuray oo ka abuuray ruuxdiisa. Wa ruuxun, ruux weeye, ruuxdaasoo minhu. Minta waxaad ka dhigaysaa ibtidaa'iya, tabiciidiyaha ka dhigin. Ruuxdaasoo minhu, Allah xaggiisa ka imaatay oo ka ahaatay baad odhanaysaa. Ma odhanaysid wa ruuxun, ruux weeye Nebi Ciise, ruuxdaasoo minhu, Allah ka mid ah, ma dhehaysid. Ayib, nasaaradaa daliilsata aayaddan Qur-aanka ay la imaanayan, daliilsanayaan in Nebi Ciise uu yahay wiilkii Ilaahay ama qeyb Ilaahay ka mid ah. Qur-aankay ku jirtaa bay ku leeyihin, wa ruuxun minhu. Ayib, hadduu sidaa ku yidhahdo nin gaala, maxaad odhan? Mintu waxaad leedahay waa ibtidaa'iya. Wa ruuxun, ruux weeye Nebi Ciise, ruuxdaasoo minhu, Allah xaggiisa ka imaatay. Waxaana u daliilaan dhahnay aayadda, waxaa la mid a aayadda Qur-aanka fii suurati Aljaathiya: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Hadduu ku yidhahdo mintu waa tabciidiya, tanna tabciidiyaan ka dhigaynaa. Marka maa fi samaawaat wamaa fi lardi dhammaantood marka Ilahay bay ka mid yihiin baa soo bixi, soo ma arkiis? Marka mintu waa ibtidaa'iye wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn waxaa ka sugan inuu nebigu yihi, xadiidu Cubaada: man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa cabduhu warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minh wa ana aljannata xaqun waannaara xaqun adkhalahu Allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Ruuxii qira an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, kow, wa ana Muxamada cabdullahi warasuuluh wa ana Ciisa cabdullaahi warasuuluh. Fiirso, inuu Nebi Ciise yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Ruuxii sidaa aamina, jannadu inay xaq tahayna aamina, naartu inay dhab tahayna aamina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxaa jannaduu gelinaya. Oo ruux iimaan dhammaystiran la yimid. Dayib, marka ruuxu waa inuu sidaa aamina. Hadday mar sidaa tahay, Nebi Ciise uu rasuul Ilaahay yahay, Kelimadii Ilaahayna Ilaahay ka abuuray amarkiisii, ruuxdii Jibriil ku afuufay ee Ilaahay u soo dhiibay ee Maryamo uu halkaa kaga afuufayna uu ku caloolgalay, oo Ilaahay Nebi Ciise uu abuuray aabbala'aan. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi Allah iyo wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Nebi Ciise rusushuu ka mid yahay. Nasaarana waxay ka dhigeen ilaah, Yahuudina waxay ka dhigeen bini aadamka kuwii ugu liitay, waladu zina bay ka dhigeen. Ayib, muslimiintu laakiin waa dhexdhexaad, oo waxay yidhaahdeen diinta islaamka waa maxay? Nebi Ciise waladu zina maahane, waa rasuulullah. Sida nasaaro ay tiri waa ilaahay ama waa wiil ilaahayna maahane, waxaan leenahay Cabdullah, waa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taquuluu, ha oranina, halaaatun alaalihatu halaaatun, ilaahyadu waa saddex. Nasaarada waxay aaminsan yihiin ilaahyadu inay saddex yihiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa, saasay aaminsan yihiin. Maalinka qiyaamana Nebi Ciise Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn? Ciisow, dadka ma adaa ku yidhi aniga iyo hooyadayna caabuda, ilaahyaan nahay? Nebi Ciise la weydiin doonaa. Soo ma arkaysa? Nasaaradii marka iyaga laftirkooda isku khilaafsan. Kuwa imika halkaa nala jooga qaar waxay ku leeyihin Nebi Ciisaaba ilaahaba, qaarna waxay ku leeyihiin Nebi Ciise waa wiilkii Ilaahay, waa wiilkii Ilaahay. Hadda ka hor islaan gaalaan weydiiyey, Nebi Ciise muxuu yahay baan weydiiyey. Waxay igu tiri waa wiilkii Ilaahay. Dayib, markaasa waxaan ku yidhi, soo ixtiraam darro maahan aabbihii oo jooga inaad wiilka barido? Dayib, leanna ayadaasaa aaminsan. Soo ixtiraam darro maahan aabbihii oo jooga inaad wiilkii haddana baryayso oo tuugayso, magaciisa maanta dhan aad hayso? Aniga wiilka ma barya tiri, aabbahaan barya. Aabbaha wiilkee ma baryo ee aabbahaan barya. Wiilka waxba ma weydiisa tiri, ixtiraam buu iga mudayay. Soo ma arkaysa? Haddii laga dabageeyo runtay sheegayaan. Qaar ba waxay aaminsan yihiin inuu wiil Ilaahay yahay, aynan baryaynin, ay Ilaahay keliya subxana wa tacaala baryaan. Laakiin maxay balaayo ku dhigeen? Waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Su-aalaan sii weydiiyo, awowgii aawaan ku eriyo, hadduu wiil yahay awowgii aawey oo ayeydii aawey? Su-aashaasaan weydiiyey, iyaga jawaab weyday. Waxaan weydiiyey, adigu meeqa wiilaad jeclaan lahayd inaad lahaato? An waxay tiri hal wiil iguma filna. Ayib, marka waxaan idhi Ilaahay subxana wa tacaala koonkan oo dhan abuuray, hal wiil keliya, hal wiil keliya maxaa u siisay? Waxaanu wiil adduunka yaacayaa abuuray Allah. Dayib, allihii intaanoo wiilala abuuray hal wiil keliya maxaa u siisay? Kama jawaabi karaan, jawaabna uma hayaan. Iyagiiba marka isku khilaafsan in Nebi Ciise uu Ilaahay yahay, inuu wiil Ilaahay yahay. Saddexdan Ilaahay aayaddu sheegayso, walaa taquluu halaaatun, saddexdaana waa isku khilaafeen. Qaar waxay aaminsan yihiin inuu yahay saddexda Ilaahay yihiin Allah subxaanahu wa tacaala, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, iyo Nebi Ciise iyo Jibriil. Qaar baa sidaa aaminsan. Qaarna waxay aaminsan yihiin Allah iyo Nebi Ciise iyo Maryama, saddexdaa inay yihiin saddexda Ilaah ayay aaminsan yihiin. Walaa taquuluu, ha oranina, halaaatun alaalihatu, ilaahyadu halaaatun saddex wey. Intahuu, ka joogsada arrinka aad leedihiin ilaahyadu waa saddex, ka reebtoonaada. Khayran wuxuu noqonayaa haddaad ka joogsataan mid khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Inama Allah, inama allaahu Allah, inamaa baa la geliyey, waa aadaat lxasr. Inama allaahu Allah ilaahun macbuud un weeye, waaxidun oo keli ah, keligiibaa cibaado mudan. Subxaanah, Allah nasahnaantiise, bimacnaa Ilaahay baan nasahayaa oo aan ka fogaynayaa an yakuuna lahu inuu u sugnaado waladun ilmo. In Ilaahay ilmo yeesho Ilaahay waa ka hufan yahay. Ayb, muxuu ilmo ku fali? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxaa u sugnaaday samaawaadka waxaa ku sugan iyo dhulalka, dhammaan isagaa iska leh. Hal wiil muxuu uga baahan yahay ka badanba? Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan mid la tala saarto.
Lan yastankifa, ma santaago oo kama faano, Almasiixu, Nebi Ciise, an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, adoon, lilaahi, ilahay inuu ahaado kama faano oo iskama kibriyo. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtiina kama faanaan oo kama santaagaan inay addoon u noqdaan Ilaahay, malaa'igtii almuqarabuuna ee la dhoweeyey. Waman, ruuxii marka, yastankif, santaaga, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ka faana oo ka santaaga, oo wayastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo kulmin doonaa kuwa, ilayhi, xaggiisa u soo kulmin doonaa, jamiican, dhammaantood. Faama aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, fayuwafiihim, Alla waa u oofin doonaa, ujuurahum, ajaryaalkooda, wayasiiduhum, wuxuu u siyaadin doonaa, min fadlihi, fadligiisu wax uga siyaadin doonaa. Wa ama aladiina, kuwase, istankafuu, santaagay, oo wastakbaruu, iskibriyey, oo cibaadadii Ilaahay iska kibriyey, fayucadibuhum, Alla wuu cadaabi doonaa kuwa, cadaaban, cadaab, aliiman, oo xanuun badan. Walaa yajiduuna, mana heli doonaan, lahum, nafsadooda uma heli doonaan, min duuni illaahi, Allah sokadiisa, waliyan, mid arrimahooda qabta, iyo walaa nasiiran, mid u hiiliya toona heli maayaan. Ayb, lan yastankifa Almasiixu an yakuuna cabdan lilah. Nasaarada waxaa la leeyahay, idinku haddaad Nebi Ciise ka dhigteen ood u diidantihiin addoonnimo, ama marna Ilaah ka dhigteen, marna wiilkii Ilaahay, Nebi Ciise marnaba kama santaago oo kama faano in lagu tilmaamo inuu yahay addoonkii Ilaahay, an yakuuna cabdan lilah. Qofka darajada ugu sarraysuu gaari karaa bini aadamka waa maxay? Waa inuu noqdo addoon Ilaahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Qur-aanka culummadu waxay yidhaahdeen meelaha Ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala inuu ammaano nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa addoon. Subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Nebi Ciisena waa kanoo an yakuuna cabdan lilah. Ayb, darajada ugu sarrayso qofku gaari karo waa inuu Ilahay addoon u noqdo subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Ciise ka faani maayo inuu Ilaahay addoon u noqdo. Nebi Ciise keliya iska daaye, malaa'igtii Ilaahay dhoweeyey inay addoomo Ilaahay u noqdaan kama faanayaan. Jibriil inuu addoon Ilaahay yahay ka faani maayo ama lagu tilmaamo. Mikaa'iil, Israafiil, xamalatul carshiga, malaa'igtii Ilaahay oo dhan yaa kama santaagayaan oo ka faani maayaan in la yidhaahdo addoommo Ilaahay baa tihi. Ayb, ruuxii marka ka santaaga oo iska kibriya inuu addoon noqdo, maxaa lagu samayn doonaa? Waman, ruuxii, yastankif, santaaga. Istinkaafku waxaa weeye waa kibirka, waxay dhaheen culimmadu, qalbiga ah. Leanna halkan waxaa ku qoran waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir. Labaduba waa kibir, laakiin kan hore waa kibirka qalbiga, kan dambena waa kibirka ka muuqanaya xubnaha jirka kale. Ruuxii markaa santaaga can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ka santaaga oo diida, oo wayastakbir, iskibriya, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo kulmin doonaa dhammaantood kuwaasi, wuu soo kulmin doonaa, ilayhi, xaggiisa, jamiican, dhammaantood waa lasoo kulmin. Hanjabaad wey. Markaasuu abaalmarin doonaa Ilahi subxana wa tacala, abaalmarintooda waa soo socotaa. Fa ama aladiina, kuwa marka, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, kuwa aan santaagin ee aan iskibrinin ee Ilaahay addoon u noqday ee acmaashii wan wanaagsanaa la yimid, fayuwafiihim, Ilaahay wuxuu u oofin doonaa, ujuurahum, ajaryaalkooda, wayasiiduhum, wuxuuna u siyaadin doonaa, min fadlihi, fadligiisa. Ajarkiina waa siin, ziyaadana Ilaahay waa siin doonaa subxaanahu wa tacaala. Liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Ziyaadada waa maxay? Ziyaadada waa in Ilaahay ay daawadaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay inay daawadaan subxaanahu wa tacaala ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku fasiray liladiina axsanuu lxusna. Alxusnaa waa jannadii, wa ziyaadana waa maxay? Ziyaadadaasi waa aragtida iyo daawashada la daawanayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah anoo kaso.
Ayb, wa ama aladiina kuwa istankafuu santaagay oo wastakbaruu iskibriyey, abaalgudkoodu muxuu noqon? Fayucadibuhum waxaa cadaabi doona Alle cadaaban, cadaab buu cadaabi doonaa, aliiman oo xanuun badan. Ayb, kibirkuna waa maxay? Horaan usoo marnay. Kibir maxaa la yihahdaa? Waa batru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibir intaa xaqoo la diido iyo dadkoo la yasa wey. Ruuxii xaqa diida waa ruux kibray wey, inuu Ilaahay addoon u noqdo diidan yahy. Ruuxii dadka hoos u eegana waa ruux kibray wey. Ayb, ruuxa sidiisa mar hadduu mutakabir yahayna jannada geli maayo. Ruuxii qalbigiisa uu kibir yar ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, mithqaala xabatin min khardal jannada geli maayo. Ayb, maxaad u kibriba? Addoon baa tahay. Walaa yajiduuna mana helay doonaan lahum lianfusihim weeye min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Weliyan mid arrimahooda tawaliya oo gacanta ku qabta oo maamula heli maayaan, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toona min duuni illah. Ayb, yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu gebagabaynayey ree Yahuudda arrinkooda, markii la gebagabaynayey, maxaa lagu gebagabeeyey? Yaa ayuha annaas qad jaa'akum arasuul. Haddana ahlu kitaabkii baa la gebagabaynaya, nasaarada qeybtii labaad. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun, rasuul baa idin yimid, min rabbikum xagga Rabbigiin buu idinkaga yimid. Wa anzalnaa waxaan idiin soo dejinnay, ilaykum xaggiina idiin soo dejinnay, nuuran iftiin oo Qur-aanka ah, mubiinan oo cad. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey marka billaahi Allah rumeeyey oo wactasamuu qabsaday bihi kitaabka Ilaahay qabsaday ee ku dhaqmay, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelin doonaa kuwa fii raxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad buu dhex gelin doonaa. Wayahdiihim wuuna hanuunin doonaa ilayhi xaggiisa siraatan jid mustaqiiman oo toosan. Yaa ayuha nnaasu dadow, haddaad Yahuud tihiin iyo haddaad Nasaaro tihiin iyo haddaad cid kaleba tihiin, dhammaantiin qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo. Xujada ayaa weye burhaanun ay xujatun min rabbikum calaykum, cid xujo idinku noqon doonta oo idinku markhaati furi doonto Ilaahay idiin soo diray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Min rabbikum xagga Rabbigiin buu idinkaga yimid. Wa anzalnaa ilaykum waxaan idiin soo dejinnay nuuran iftiin mubiinan oo cad, iftiin cad oo kitaabka Qur-aanka ahna waan idiin soo dejinay. Rasuulna waan idiin soo dirnay, kitaabna waan idiin soo dejinay. Fa ama aladiina marka kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Alle oo wactasamuu bihi Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa qabsaday oo ku dhaqmay, Ilaahayna rumeeyey kitaabkeena qabsaday. Ayb, faama aladiina aamanuu billaahi, Ilaahayoo la rumeeya waxaa ku dhex jira rasuulkoo la rumeeyo wuu la socdaa. Wactasamuu bihina waxaa weeye kitaabka Ilaahay diintiisa in la qabo. Labada arrimood ciddii laga helo, fasayudkhiluhum Alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatin minhu naxariis iyo wa fadlin dheeraad buu dhex gelin doonaa oo inay Ilaahay daawadaana subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo. Wayahdiihim wuxuuna ku hanuunin doonaa ilayhi xaggiisa siraatan jid mustaqiiman oo toosan. Ilahay xaggiisa xaalow ka ahaaday siraatan jid buu ku hanuunin mustaqiiman oo toosan. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan fi lkalaala wey, kalaaladii ayay wax kaa weydiinayaan. Ayb, midii gablanta ahayd kalaala waa nagii soo marnay suuradda bilaawgeeda. Kalaala maxaa laga wadaa? Gablan iska dheh. Qul waxaa tiraahdaa allaahu Allah ayaa yuftiikum idiin waramaya oo idiin fatwoonayo, idiin caddaynaya fi lkalaalati midda gablanka ah. In imru'un ruux halaka hadduu dhinto, ruuxaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin waladun wax ilmo ah, oo walahu ruuxa ay u sugnaatay ukhtun gabar la dhalatay baa u sugnaatay, falahaa gabadhaa waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskii taraka ruuxa uu ka tegey, wa huwa isaguna yarihuhaa gabadhiibuu dhaxlayaa midda la midka ah In lam yakun, hadduusan ahaanin, lahaa gabadhii uusan u ahaanin, waladun wax ilma ah. Fain kaanataa labadii gabdhood, fain kaanataa gabdhihii hadday ahaadaan ithnatayni labo iyo ka badan, falahumaa labadii gabdhood waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meelood laba meel, mimaa kii xaggii buuna uga sugnaaday taraka uu ka tegay meydku. Wain kaanuu hadday yihiin kuwa wax dhaxlaya ikhwatan walaalo, rijaalan wa nisaa'an, rijaalan hadday yihiin rag iyo wa nisaa'an dumar, rag bay isugu jiraan, falidakari midkii lab waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni labada dhadig dheeftooda oo kale. Laba gabdhood intay qaadanayeen baa u sugan. Yubayinu allaahu, ilaahay wuu caddaynayaa, lakum idinka diintiinu idin caddaynayaa, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydan u lumin ayuu ilahay wax idinkugu caddaynayaa. Wallaahu allah bikulli shayin shay kasta caliimun midkii u ogaansho badan oo u cilmi badan. Dayb, aayaddan waxay leedahay sababu nuzuul. Sabab nuzuulkeeda intaanaan gelin, suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay saddex aayadood oo min aayaati almawaariith ah. Saddex aayadood, saddexduba ay ka hadlayaan dhaxalka. Laba aayadood waxaan ku soo marnay suuradda bilowgeeda. Aayaddii koowaad oo ahayd yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu kaga hadlay miiraahu alusuuli waalfuruuc, ilmaha dhaxalkooda iyo waalidka dhaxalkooda Ilahay kaga hadla aayadda. Aayaddii labaadna waxay ahayd walakum nisfu maa tarak. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda iyadan wuxuu kaga hadlay miiraahu azawjayni waalikhwati waalakhawaati min alum, labada ruuxa isqaba midkood hadduu dhinto siday isku dhaxli lahaayeen, iyo meydka walaaladiisa kala walaal ah xagga hooyo dhaxalkoodii ayaa aayaddii labaad Ilaahay kaga hadlay. Aayaddii saddexaad waa aayadda hadda aan dul taaganahay. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa miiraahu alikhwati waalakhawaat alashiqaa aw liab, meydka walaaladii kala walaal ah xagga hooyo iyo aabbo ama kala walaal ah xagga aabbo keliya ayay aayaddu ka hadlaysaa. Ruux baa dhintay, wuxuu ka tegay walaaladii bis. Walaaladaasi marka waxay kala walaal yihiin xagga hooyo iyo xagga aabbo, ashiqaa. Ama meyd baa dhinto, wuxuu ka tegay walaaladii xagga aabbo, leanna walaaladii xagga hooyo waxaan kaga soo hadalnay walakum nisf baan kaga soo hadalnay. Aayaddu marka intaa un bay ka hadlaysaa. Aayadda marka waxay leedahay sabab nuzuul. Xadiidka sugan, Jaabir ibni Cabdillaahi baa xanuunsaday. Jaabir ilmana muuna dhalin, waalidkiina ma noolayn. Sagaal gabdhood baa la dhalatay, sagaal gabdhood. Nebigaa soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa weyse qaatay, biyihii uu ku weyse qaatay buu ku shubay. Nebigu marka wuxuu weydiiyey: "Nebi Allow, aniga ilmana ma dhalin, waalidkayna ma joogo, sagaal gabdhood baa ila dhalatay, haddaad dhinto say ii dhexlaya, yaa i dhexlay aniga?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aamusay. Suuraddan ba waxaa soo degtay aayaddan markiiba lagu caddaynayo. Yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, fi lkalaala wey. Kalaalana waxaan dhahnay waxaa la yihahdaa, horaan usoo marnay. Kalaala waa maxay? Waa ruux dhintay. Man yamuutu walaysa lahu waladun walaa waalid, waa ruux dhintay oo aan ka tegin ilmo iyo waalid. Waalidkiina kama tegin oo way ka horreeyeen, ilmo uu ka tegayna ma jiraan, keliya wuxuu ka tegay xawaashi, walaalo. Kaasa waxaa la yihahdaa kalaala. Wuu dhintay, ilmo ma dhalin, hooyadii aabbihiina way ka sii horreeyeenoo waa hortii bay dhinteen, cidda uu ka tegayna waa walaaladii. Kaasa waxaa la yihahdaa kalaala. Kalaaladay ku weydiinayaa Nebi Maxamedow ee waxaa ku tiraahdaa: Allaahu Allah ayaa yuftiikum idiin caddaynaya filkalaalati, midda gablanka. Ruuxa gablan soo lama oran karo? Yah, soo gablan maaha mise gablan maaha? Soo gablan maaha. Dayib, ruux noocaasa marka hadduu dhinto, in imru'un halaka, hadduu dhinto ruux noocaasa oo laysa lahu waladun, wax cilmaa uusan u sugnaanin, waalidna waa la mide, Oo walahu ruuxa oo u sugnaaday, ay u sugnaatay ukhtun, gabar la dhalatay. Wuu dhintay, walaashii buu ka tegey. Falahaa gabadhaa waxaa u sugnaaday qaadan nisfu maa shay niskii taraka uu ka tagay walaalkeed. Xoolihii nis gabadha la siinaya, niskii kale marka ciddii qaybsanaysa, haddii uu xaas ka tagay iyo hoolo kale iyo waa la eegaya, iyo qaraabo kale hadday joogto. Laakiin xoolihii nis yaa qaadanaya? Walaashii. Bishard meydkaasi waa inuuna ilmana ka tegin, waalidna ka tegin. Ayib, aabbihii waa inayna joogin. Ayib, cagsi ka dhig marka, iyadaa dhimatay, gabar baa dhimatay, walaalkeed bay ka tagtay. Gabar baa dhimatay, ilmana kama tegin, waalidna kama tegina, walaalkeed bay ka tagtay. Wa huwa isaguna yariuhaa, gabadhii la dhalatay buu dhaxlayaa hadday dhimato. In lam yakun laha, iyadana waa inuusan u sugnaanin waladun, wax ilmo ah. Isagu laakiin xoolihii o dhan buu qaadanaya. Gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay walaalkeed, xoolihii o dhan isaga aruursanaya haddayna nin iyo wax ka tegin. Keligii bay ka tagtay, lama qabin, ilmo kama tegin, waalid kama tegin, walaalkeed baa jooga, xoolihii o dhan buu dareersanaya, waxba ka tegi maayo iyada. Laakiin meeqaa la siiyey? Nis. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxu yhi: alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Ayib, haddii markii gabadhii hal gabar baan soo sheegnay, haddii hal ka badan yihiin ka war? Fain kaanataa, gabdhihii hadday yihiin itnatayni, laba iyo ka badan. Wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdho la dhashay, labo iyo saddex iyo shan buu ka tegey iyo sagaal, sida Jaabir oo kale. Falahumaa waxaa u sugnaaday labadii gabdhood athuluthaani, xoolaha saddex meelood laba meel bay leeyihiin. Mimaa kii xaggiibuu uga sugnaaday taraka uu ka tegey meydku, walaalkuu ka tegey. Xoolihii marka maxay qaadanayaan? Saddex meelood laba meel, hal meel baa soo haray, ciddii markaa yeelanaysa waa gooni. Taana waa masalo. Wain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaa'an. Ayib, walaalada uu ka tegey meydku waa waxaa weeyaan wiilal iyo gabdho isugu jiraan. Masaladii hore waxay ahayd wiil baa dhintay, hal gabar buu ka tegey. Tii labaad maxay ahayd? Gabar baa dhimatay, hal wiil oo la dhashay ka tagtay. Masaladii saddexaad waxay ahayd gabdhuhu way bateen, soo maaha, laba gabdhoodii ka badan. Masalada waxaa weeye gabar baa dhimatay ama wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey walaaladii oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Say u dhaxlayaan marka? Wain kaanuu hadday yihiin kuwa wax dhaxlaya ikhwatan walaalo, rijaalan rag hadday yihiin iyo wanisaaan dumar, rag iyo dumar bay isugu jiraan. Falidakari milu xadi lunhayayn. Marka falidakari midkii lab waxaa u sugnaaday milu xadi lunhayayn, labada dhadig dheeftoodoo kale. Wiilku marka wuxuu qaadanayaa gabadhu intay qaadatay laabkeed, saas waxaa loogu qaybinaya. Yubayin allahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa lakum, idinka ayuu idin caddaynayaa sharaa'icdii iyo axkaamtii iyo diintiinii buu idin caddaynaya ilaahay subxaanahu wa tacaala. An tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydan u lumin ayuu ilaahay subxaanahu wa tacala waxa idinkugu caddayn xaqa inaydan ka lumin. Wallaahu allah bikulli shayin, shay kasta, caliimun midkii u ogaansho badan weeye. Aayaddan marka culammadu waxay ka qaateen tartiibul aayaadka, aayaduhu inay sidaa u kala horeeyaan, tartiibkaasi inuu yahay tawqiif, in aayadaha sidaan ay u kala horeeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u kala hormariyey, uu saxaabadana ku yidhi sidaa ay u kala horeeyaan ha loo kala hormariyay ka qaateen. Sababkuna waa maxay? Aayaddan waxay ka hadlaysaa dhaxal, soo maha? Haddii aayadaha tartiibkoodu uusan tawqiifi ahayn, xaggee lagu dari lahaa? Labadii kale dhaxalkaa la raaci lahaa. In labadii aayadood dhaxalka ka hadlayay suuradda bilowgeeda ay ku qoran yihiin, aayaddii saddexaad ee dhaxalka ka hadlaysana ayba suuradda ugu dambayso, waxay kutusi in sidaa loo kala hormariyaa waa tawqiifi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa faray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.